Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amri dunya waddiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan baraarujiyo arrin yar oo khuraafaad ah oo dadka qaarkood laga galo, gaar ahaan dumarka, oo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin, oo ah haweeneyda caadada qabta ama musha amay u bannaan tahay inay cuntada kariso, dharka dhaqdo, sida maaragtay nolosha caadiga ay wado, mase waa najaaso, waa laga waswasayaayo, waa laga durkayaayo. Sheekooyinka khuraafaadka oo in badan ayaa kamid ay ku dhisan yihiin xoogaa durkin la durkinayo ama gacan bidixin la bidixinayo, jilibka lagu riixayo haweenka, taasoo mararka qaarkood la diimeeyo axaadiis aan waxba ka jirin oo been ah ama aathaar la wariyo been ah, yani ay ku dhisan tahay arrintaas. Qodobkeena waxaa weeye marka, haweeneyda ma u bannaan tahay haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha ah, oo intooda badan isku xakaam ay yihiin, inay jikada gasho oo cajiinka qasto oo canjeerada dubto oo dharka dhaqdo oo gurigaas nadiifiso, yacni nolosheedii caadigaha ee maalinlaha ahaa inay yacni samayso, ma yacni bannaan tahay mase waa najaaso? Sida saxiixa waxa weeye way bannaan tahay. Markay caadada qabin iyo markayse umusha ahayn waxay samayn jirtay nolosheedii caadigaha ee adduunye ee wadatay iyo sida reerka ugu shaqayn jirtay oo maaragtay qoyskeeda u daryeeli jirtay. Markaan caadada iyo umusha ay ku dhacdayna ma bedelayso, najaaso ma ahan. Cajiinkeeday qasanaysaa, burkeeday haddii alla kuraya dubanaysaa, waayo waa daahir cuntadaas, waa tayib, qof daahira ayaa maaragtay kariyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qofka muuminkaa isagoo meyda iyo isagoo noolba ma najaasoobo qofka muuminkaa, ayaa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waayo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waa midka u dagaalamay xuquuqda dumarka ee muujiyey. Ima anagu waanu qarinaynaa ama mama naqaanaba, aqoon sidaas kama haysano. Qaarkood waxay yidhahdeen haweeneyda 40 baxa, yani 40-ka intaysa gaarin, yani haweeneyda umusha intaysa 40-ka gaarin, 40 baxa umusha markay dhasha laga soo bilaabo ilaa 40 beri inta ka horeysa 40-kaas ma banaana inay wax kariso, loo laga agdhowaado, cunto gooniya weelka umusha ayaa la leeyahay. Taasi maxay tahay? Taasi waa khuraafo aan asal lahayn. Haweeneyda caadada qabta iyo midda umusha qabta waa daahir, waxay sameeyaan iyo wax kastoo ay la mubaasharoodaan, ay gacanta ku qabtaan, waa shay daahira. Waxyaalaha kale la sheegsheegay khuraafaadkana waa caqiido baatila oo aan ka mid ahayn caqiidada muslimiinta, bal waa caqiidada Yuhuudda iyo Kiristaanka. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xadiiska Muslim baa wariyey, Anas binu Malik baana laga wariyey. Markii la weydiiyey masaladan ee xadiiska Anas kusoo aroortay ee la yidhi Yuhuuddu, ina alyahuuda kaanuu idaa xaadat ilmar'a, hadday haweeney caada ku dhacday, Yuhuuddu waxa weeye kuwa aan la cunin waxba, haweeneyda waa la fogeyn jiray, waa la kala tiri jiray, oo gurigana lama seexan jirin, meel gooniyaa la geyn jiray. Walidaalika caadooyinka qaarkaan dadkeena Soomaalida qaarkood waa samayn jireen, mayse dhex geli jirin, mayse la dhex deganaan jirin, waa la karantiiri jiray, meel baana la gelin jiray. Nabigaa la weydiiyey arrintaas, Ilahay hadalkiisaana soo degay: wayasaluunaka cani lmaxiid qul huwa adan faactazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadkurna. Ha u dhawaanina maxaa laga wadaa? Yani ha u galmoonina markay umusha tahay iyo markay caadada qabto. Laakiin dhinaca kale waa daahir, wax kasta nolosheeda caadiga. Nabiyullahi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam xaasiiskiisu caado qabaan ayaa marada la huwanayeen, bal isagoo marada la huwan la jiifa qaarkood markaa caadada ku dhici jirtay, markaasay intay isagoo iyadoo aayar go- uga siibatay sida Umu Salam ayuu dhihi jiray nabigu: "Soo noqo caleyhi salaatu wasalaam, dhibaata ma jirtee, bartaada soo seexo." Xadiiska Caayishana Bukhaari Muslimna waad garanaysaa. Marka najaasa maaha. Khuraafaadkan kale meelaha lala taagtaagan yahay asal iyo raatoona malaha, sharciga Ilaahayna ma waafaqsana, caqiidada muslimiintana kama mid ahan. Waxayna xadgudub ku tahay haweenka iyo haweeneyda miskiinta ee yani umusha ah, ee yani ilmaha dhashay, ee xanuunsan, ee dhaawaca, iyo haweeneyda kale ee caadada qabta, haddii alla kura iyaduna si nafsaaniyaba u diifaysan oo cajiska dareemaysa iyo walwalka, in walwal kale loogu daro la yihahdo waxaadoo dhan waa najaaso oo lasii durkiyo meeshii loo qalbi dhisi lahaa, halis waayo arrintaas. Sharcigeenna waa inaanu baranaa, walaalayaal, iyo qofkan bini aadankaah waxa uu yahay. Qof bini aadano, xataa kuwa gaalada ayaan yani jir ahaantiisa najaaso u ahayn, iska daa qof mu'min ah ama haweeney mu'minade. Taasi waa qodob aynu rabnay, walaalayaal, inaad ku baraarujiyo. Marka haweeneyda dharka aad ku tukanaysid iyo dharkaada, dharka dhammaan waa dhaqaysaa markaysa caadada qabin ama umusha aysa ahayn. Siday nolosha u maamuli jirta guriga iyo maaragtay bulshada dhexdeeda ayay u maamulaysaa. Arrintaana waa arrin waqti le oo kooban oo Ilaahay haweenka ugu talagalay, wax dhibaataha kuma aha, najaasana maaha. Kiristaanku waxay samayn jireen Markay haweeneydu yacni caado ku dhacdo, iyadoo dhiigga qabtay iska galmoon jiray. Yuhuudduna waa fogeyn jireen. Islaamku laakiin wuxuu la yimaaday arrintaa mid udhexaysa oo ah ha fogeynina oo qaabka yuhuuddaa samaynina, ha karantiilina, waa qof moraal u baahane, moralka ha ka jebinina, saasuu islaamku yidhi. Sida kiristaankana ha samaynina, ha u galmoonina iyadoo dhiig qabtee, galmada keliya ka daaya oo ha u galmoonina, laakiin mubaasharadii kale iyo istimtaacii kale iyo qaybihii kale jaa-is. Waa haweeney daahir ah oo tayiba, wanaagsan, wax kastoo ay karisay, wax kastoo dhaqday, wax kastoo gacanteeda qabtana waa daahir. Laakiin khuraafaadka qaarkood qaarkeen kusoo barbaareen ee ah najaaso wey, qaarkood intay wuswis ka sii qaada waree weelka haweeney umushii dhiiggii baa kasoo uraya, waxaasi wax sharciya wax caqliga u qabatoona maaha. Iska ilaaliya walaalayaal. Qofna maanta adduunkan ku nool ha xaqirin, hana bahdelin, hana dhibaatayn, muraalkana ka jibin. Hay iska daa waxyaalaha khuraafaadka aynu kusoo kornay. Qofkan insaan weye, insaan Ilaahay karaameeyey, walaqad karamnaa bani aadam. Qaarkood waba ka dareenoo xataa marka ay janaabada qabto, haweeneydu janaabada qabto, yani janaabada marka xaydka fog maba ahanba, markay janaabada qabto amba qasliga qabto ayaa waxay dhaheen shayna ma taaban karto, ha laga fogaado. Xataa dumarkiibaa aaminay arrintaas oo markay janaaba ku qabto waa fariisanaysaa, oo shay maad kacdo wax qabatid, maya janaabaa qaba, alaabta ma taaban karo. Ayo caqli waayo diinin, diintee baa tiri oo soo oo dadka bartay caqiide xun weyn. Xadiis walba oo macnahaas akidayo, taageerayo, dhahaya qofka janaabada qaba, gaar ahaan haweeneyda, shayna isa taaban dhahayana waa xadiis baan ah oo mawduuca sida culummada caddeeye. Walidaalika Sheikh Lqushayr wuxuu yihi raximahullah, yani wuxuu ka warramayay bidaca iyo waxyaalaha diinta ka mid ahayn oo diinta laga dhigtay oo caqiidada laga dhigtay. Wuxuu yidhi wakada min alabaatiil, baatilada waxaa ka mid ah waxyaalaha waxba ka jirin oo beenta ah oo sharci aan ahayn, waxaa ka mid ah ictiqaadu nisaa, dadku inay aaminaan, dumarka inay aaminaan, ana almar'ata aljunub, mar haweeneyda janaabada qabta amba qasliga qabta, in baasharat, hadday yani samayso, yani cajiinkii wax arrimihii guriga ay shay qabato oo gacanteeda ay saarto, shaygaas waa fasahaaday, janaabadeeda fasahaday oo najaasay ay leeyihiin. Barakadiina shayga ay taabato, gacanteeda taabato, haweeneyda janaabada qabtaa shayga gacanteedu ay taabato barakadaa ka guuraysa. Wax kastoo sidaa dhahaya buu yidhi waxba kama jiraan, waa baatiil. Marka haweeneydan waa daahir nadiifa, wax walba ay karisay, wax walba. Walidalika waxyaala la weydiin waxaa ka mid ah haweeney caado qabto dhar haddii ii dhao dharka ma ku tukan karaa? Halkaasay ragga su-aalahooda marayaan. Marka nasal alcaafiya, Ilahay baan caafimaad adduunya mid aakhira weydiisanayna tabaaraka wa tacaala. Qodobkaas ayaan doonaya inaan idinku baraarujiyo. Allah idin barakeeyo. Jazakum allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.